Magaalada caasimada Muqdisho weli waxaa ka soconaya shirka golaha wadatashiga qaranka, kaas oo galay maalintii labaad uu si xiriira kaga soconaya teendhada Afisyooni. Shirkan waa mid xasaasi ah, waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, halka ay goobjoogyaal ay ka yihiin hogaamiyaasha gobolada iyo weliba duqa caasimada. Dhanka aalada fogaan aragga ee Zoomka dalkaasi Turkigan waxaa kaga qaybgelaya hogaamiyaha Hirshabeelle. Intaasi kadib waxaa shirkan diiradda lagu saarayaa dardargelinta doorashada, wixii qabsoomay heshiiskii 27-kii May oo Muqdisho lagu gaaray kadib waxyaabaha soo kordhay caqabada ay dhanka doorashada ku geedaaman. Sidoo kale fadhiga maanta ee shirka ka soconaya tendhada Afisyooni waxaa warbixino looga dhageystay guddigii farsamada ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, kuwaas oo shirka kusoo biiray xubnaha hogaamiyaasha gobolada la wadaagay warbixino ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mid a qodobada qaar ee doorashooyinka ayaa sidoo kale la isku hayaa, waxaana xogtan helinay sheegay madaxda qaarkood maamul goboleedyada ay doonayaan in ergada lagu soo koobo 51 ergo, halka hadda heshiiska uu qeexaya ama uu dhigay uu yahay 101 ergo sida ku qoran heshiiska doorashooyinka. Dooda ugu culus ee shirka ayaa waxa ay tahay in dib loogu laabto ama dib loo furo heshiisyadii hore loo gaaray dhanka doorashooyinka, kii ugu dambeeyay 27-kii May iyo kii ka horreeyay iyo kii ka horreeyay ee Sebtembar 2020, kaasoo baarlamaanka uu meelmariyey, madaxweynuhuna uu saxiixay, waa madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay in ololo iyo xusulduub ay ugu jiraan in heshiiskaasi dib loogu noqdo, wax badana laga bedelo qodobada qaar ee heshiiskaasi. Hal aragti ayaa muuqata oo ah in madaxda maamul goboleedyada dhammaantood bay kaga wada sameeyeen aragtida la xiriirta in la yareeyo ergooyinka ku matalaya, waa ergooyinka dooranaya dowlad gobol, waa ergooyinka dooranaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa ku doodaya in maaliya dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba ay aada u adag tahay in halkii xildhibaan ay doortaan 101 ergo. Taa beddelkeedana madaxda qaarkood ayaa la sheegay in miiska ay soo saareen in ergooyinka dib loogu noqdo sidii sanadkii 2016-kii oo ah 51 ergo laga dhigo. In dib loo furo heshiisyadii hore ayaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu ka cagajiidayo, isagoo ka baqaya in khilaaf kale horle uu ka yimaado dib u furista wadahadladii ama heshiisyadii hore loo gaaray. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in labada madaxweyne ee maamul goboleed ee Jubbaland iyo Galmudug, waa Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabelle, Cali Guudlaawe Axmed Madoobe, ayna xusulduub ugu jiraan in heshiisyadaasi dib loogu noqdo. Gaar ahaan waxa ay ololo xoogan u wadaan in lasoo koobo magaalooyinka doorashooyinka ka dhacaya, laguna soo koobo hal magaalo. Heshiisyadii hore ayaa qeexaya in laba magaalo laga dhigo deegaan doorashooyinka, laakiin madaxda qaarkood ayaa qaba in lasoo koobo ergooyinka, in sidoo kale labada deegaanba lasoo koobo hal goob laga soo dhigo. Hirshabeelle iyo weliba Jubbaland ayaa la sheegay in hadda duruufta saaxiibo ay ka dhigtay, maadaama labada maamulba aysan taageero iyo shacbiyadba ku haysan labada magaalo Beledweyne iyo Garbahaarey, oo labada maamulba si weyn looga diidan yahay. Si kastaba shirkan ayaa la filaya in gabagabadiisa ay kasoo baxaan go-aano lagu jiheynayo doorashada Soomaaliya, waxaana loo badin doonaa in dib loogu noqon doono heshiisyadii hore loo gaaray, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Shirkaasi waxauu galay maalintii labaad. Guddiyada farsamada ra-iisul wasaaruhu magacaabase ayaa maanta warbixino u gudbiyey hogaamiyaasha gobolada.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo khasaare uu ka dhashay weerarkaasi. Dagaalkan u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad kaa oo geystay khasaare kala duwan. Wararka dagaalkaasi laga helaya ayaana sheegayay in hal askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland uu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay, waxaana saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ay sheegeen inay iska difaaceen weerarada Al-Shabaab. Dadka ku nool degmada Afmadow ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in mararka qaar ay xaafadaha degmadaasi kusoo dhacayeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aan wax khasaaraha kasoo gaarin ee madaafiicdaasi dadka shacabka ah. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmadaasi Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay kusoo waramayeen in xaaladu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada daraawiishta Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan duleedka degmadaasi. Ciidamada isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo ayaa heegan la geliyey kadib cabsi dhinaca ammaanka ah. Waxaa warkaasi noo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee maamulka Puntland Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Xasan Waloore ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha ciidamada isku dhafka ah ee magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiintan ayaa ciidanka isku dhafka ah kala hadlay xoojinta wada shaqeyneed ee amniga degmada Gaalkacyo iyo isku xirnaanshaha ciidanka. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa maamulka degmada iyo kan gobolka waxa ay dadaal xoogan ku bixiyeen ka shaqeynta amniga magaalada oo dhowr jeer ay ka dhaceen dilo qorshaysan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo ka degmada Gaalkacyo ayaa sheegay in heegan la geliyay ciidamada, iyagoo kula dardaarmay inay amniga guud ee magaalada Gaalkacyo ay si weyn u adkeeyaan. Waxaana qorshahan heeganka lagu geliyey ciidamada kala duwan ee amniga maamulka Puntland uu kusoo aadayaa xilli maalin ka hor 18 ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab hal goob oo ku taala magaalada Gaalkacyo lagu toogtay, kadib markii maxkamadaha ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee maamulka Puntland ee xukuna dil ah ku rida dadkaasi, iyadoo hadalhayn fara badan ee arrintaas ka dhalisay. Waxaana jirta in dhowr jeer magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland ay ka dhaceen weeraro kala duwan, iyadoona qarax lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulkaasi Puntland. Intaas wixii ka dambeeyena ciidamada isku dhafka ee kala duwan ee kala socda Puntland iyo Galmudug ee howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayay ay ka sameynayeen xaafadaha waqooyi iyo kuwa koonfureed ee magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegay inay duulaan ku yihiin deegaanada ay joogaan Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan oo la hadlayay shacabka ku nool deegaanka Balidhidin ayaa waxa uu sheegay inay duulaan ku yihiin deegaanada ay Al-Shabaab iyo Daacish ka joogaan gobolkaasi. Waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbalayn in Al-Shabaab iyo Daacish ay sii joogaan meelo ka mid ah deegaanada Puntland, loona baahan yahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish, waa sidoo hadal ku dhigaye. Waxa uu shacabka gobolka Bari, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanka Balidhidin, ugu baaqay inay qoryahooda qaataan oo ay ciidamada Puntland garab ku siiyaan dagaalka uu sheegay inay la gelayaan Al-Shabaab iyo Daacish oo jooga qeybo ka mid ah gobolka Bari.
Halka waxaa maraya ciidamadii qalabka sida ee dowladda Puntland oo halka jooga, wasiirka amniga iyo taliyihii guud oo ciidamada oo safarka ugu horreeyey uu deegaanada bariga kusoo gaaro halka ku yimi. Waa idinku nasiib u yeelateen. Waad la soconnaa xaaladda buuraha ka jira. Maalintii horena anuu si adag baan idinkala hadlay, haddana waa idinku celinaya. Waxaan rabnaa ciidamada in lala shaqeeyo. Waxaan rabnaa cadowga buurtan ku jira halkaa inuu ku jiro aanay ka fogeyn. Shalana aada ogeedeen waddadii la soo marayay dhibta uu ka sameeyey, inaad ka hor tagnaan rabnaa. Anuu maalintii hore waa idiin sheeg, waxaan idin qoryihiinna qaata, soo saa idinma oran. Maantana waxaan idin leeyahay qoryihiinna qaata. Ciidamadu diyaar bay idin yihiin. Wasiirka amniga maraya, amniga dalka ugu sarreeyey, taliyihii guud oo ciidamada qalabka sidaa maraya. Afarta wiiloo deegaanka ah ku jirana waxaan leenahay waa iska kiin qabanaynaa. Soo wax garateen maaha? Afar wiiloo deegaanka u dhashay, afar ma ka badan baa ku jira? Waa isla ognahay ina hebel iyo ina hebel ina hebel ayna oran karno. Inta kaleetoo soo duushay oo ka soo duushay meelaha ka soo duushay, dhulkan ku soo duushay, dhulkan rag buu leeyahay, raggiisuna waa horaysanaya. Iyagana fariintaasaan u diraynaa. Idinka reer Balidhidin, Iftin baa idinla hadashay. Naftu hal mar bay dhimanaysaa. Wasakda meesha idiin fadhido oo miinada xunta ah oo inta dariiqa dhinaciisa lagu aaso wato, wallahi baan miinana celinayn. Dowladda Puntland miina celin mayso, waana sida loo yimi, mana la noqonayo ilaa cadowga dalka laga xoreeyo. Haddaan idiin sheegay, waa la xoraynayaa. Ninkii ka harana berri ka maalin taariikhdaa sheegi doonta. Ninkii ka hara xorayntaa ka hara, kii neef haya waa inuu neef ka keenaa, kii buskud haya waa inuu buskud ka keenaa, kii biyo haya waa inuu biyaha keenaa, kii qori haya waa inuu qoriga keenaa, kii rasaas haya waa inuu rasaasta keenaa. War ma in laydin gumaystaa diyaar u tihiin? Weligii laydinma gumaysaa dhulkan weligeed ma in laydin gumaystaa diyaar u tihiin? War waxaan rabnaa inaad meesha ka kacdaan oo gabdhuhu biyaha oo la soo dhoweeyo. Maxay tahay luquntaa hoos u rogaysaan? War luqunta kor u qaada, ilaahay idinma badina. Ma wiil afar wiil baa halkaa luqunta hoos u dhigaysaan? Ma aqbalayno inaad luqunta hoos u dhigtaan. Haddaa idinku aqbasha, annagaan aqbalay, wallahi baan anu aqbalay. Meesha ka kaca, dad baa ilaha idinka dhigay. 100-ka wiiloo meesha ku jira waa ka safaynaynaa hadduu Alla, ama miina ha dhigeen ama qarax ha dhigeen. Naftoo hurayaal baa meeshan maraya, saraakiil baa maraysa, wasiirka amnigaa maraya, taliyihii guud baa maraya. Soo wax garateen maaha idinka.
Taliyaha ciidamada difaaca iyo wasiirka amniga Puntland ayaa horey ugu dhawaaqay in dhowaan ay qaadayaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish oo jooga qeybo ka mid ah gobolka Bari.
Urur goboleedka IGAD ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya in la qabto doorasho heshiis lagu yahay. Waxaa warkaasi inoo hayay Maxamed Cabdiraxmaan.
Urur goboleedka IGAD ayaa waxay ka codsadeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya in doorashada soo socota ay u qabsoonto si habsame iyo nabada. IGAD waxay ku ammaantay shacabka iyo sidoo kale dowladaha Jabuuti, Ugandha iyo Etoobiya sida ay u sameeyeen doorashooyin nabdoon oo habsami leh, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Golaha wasiirada IGAD ayaa waxay ugu baaqeen Soomaaliya iyo Kenya in si isku mid ah ay u qabtaan doorashooyinkooda nabdoon oo nidaamsan sida ku xusan jadwalka doorashooyinkooda. IGAD waxa ay ku bogaadiyeen Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble, madaxda shanta maamul goboleedeed iyo maamulka gobolka Banaadir afjaritaankii lasoo afjaray khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay, islamarkaasina dejiyey qararada loo maro doorashooyinka soo socda. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa galay maalintiisii labaad, iyadoo uu shirku ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Shirka maanta ayaa lagu wadaa in lagu dhagaysto qorshayaasha farsame ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Rooble. Gabagabada shirka ayaa la rajaynayaa in lasoo saaro qorshe cusub oo lagu dedejinayo doorashooyinka loo qorsheeyey inay dalka ka dhacdo 2da bilood ee soo socota gudahooda. Qorshayaasha gudaha farsamada ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Rooble. Gabagabada shirka ayaa waxaa la rajeynayaa in laga soo saaro qorshe cusub oo lagu dedejinayo doorashooyinka, lana qorsheeyey si dalka loo aadsiiyo doorasho nabdoon oo waddanka ka dhacda.
Markaana ee wararka arrimaha dibadda, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa xukun adag lagu riday. Maxkamadda dastuuriga ee Koonfur Afrika ayaa maantoo Talaado ah la filayaa inay soo saarto go-aan dembi kaasoo ah inuu quursaday madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma ee dalka. Maxkamadda ayaana ka baaraandegaysa in Zuma lagu ciqaabo iyo in kale ku gacan seeridda yeeritaanka maxkamadda oo ahayd in uu kasoo hormuuqdo. Guddoomiyaha guddiga sida gaarka ugu daba jira ayaa baarayay eedeymaha ay usoo jeediyeen maxkamadda, iyagoo ugu dambeyntii ku dhawaaqay in madaxweynaha lagu helay dembi ah inuu quursaday maxkamadda, sidaas darteedna ay ku xukumeen 2 sano. Tan iyo intii uu iscasilay sanadkii 2018-kii, Zuma ayaa waxa uu isaga dabalaalaabanayay maxkamadaas, taasoo kusoo oogeysa eedeymo la xiriira musuq maasuq, inkastoo uu iska diiday.